Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed oo wallaahi aada u iimaan badan, isla markaana ka dhabaynayso awaamiirtii diinta nafartay ahayd raximka in la xiriiriyo. Waxay baadigoobaysaa caruur habaryarteed ay dhashay, kala cararkii iyo burburkii Soomaaliya ay ku ogeyd, dad isjecel oo isxiriiriyay ahaayeen, laakiin waqtigii iyo waayuhu ay kala fogeeyeen. Sanado badan kadib ayadoo qurbaha joogto ayay go'aansatay marka inay dib usoo baadigoobto. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano, daris tihiin, saaxiibo tihiin, amba adiga aad tahay qofka la baadigoobayo la raadinayo. Sidaa daraaddeed muuqaalkan share gareey, meelo badan gaarsii.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir iska tir ilinta. Anigu waxaan ahay la jiraha, la joogaha, saaxiibka keliya ee dadka baafinta u baahan kuu soo gudbiyo. Adigana waxaa tahay wehelkii, sheergareeyaha, caawiyaha iyo weliba qofkii nagu xirnaa. Subscribe-taadu waa noo muhiim si ciladaha noo haysto inoo daayaana. Ilintir soo search gareey, markay kusoo baxdaan fiiri inay subscribe ku tahay. Xitaa search gareyntaas ayaa wax weyn noo ah. Nagu soo biir, dadka nala caawi. Muuqaal walba oo la share gareeyana farxadiis way dhowdaa, ogaada. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran hooyo iyo halka aad ku sugan tahay oo aad nagala soo xidhiidhayso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la yiraahdaa Leyla Geedi Raage.
Hooyo Leylo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad nala soo xidhiirtay, halkees ku sugan tahay?
Waxaan iga maqan oo aan oo idinkula soo xiriiray ilmo habaryartay dhashay Rumaad oo muddo igu dambays aan rajo ka qabaa inaan ii Bakistan oo helo.
Halkee ku sugan tahay hadda adiga?
Aniga Norway aa jooga.
See loo waayay caruurtaas marka hore iyo magacyadooda?
Caruurta soo caruur ma jirto meesha. Ilaahay hadday nool yihiin, hadday dhinteen ba Allah u naxariiste. Muddo 30 sano ka hor dagaaladii ay igu wardambaysay. Adiga muddo ayaan waddanka ka maqanahay. Wayna noo imaan jireen, wayna na soo xiriiri jireen. Anna mar waa tegey, walaashay iga weynaa i waday. Ma ilaabi karo habriirtay Rumaadaa dhashay. Habriirtay waa noo imaan jirtay. Kulligood Allah u naxariisto hadday dhinteen. Haddina waxa raadinayo waa haddii ay nool yihiin inaan helo ama caruurtooda aan helo.
Waayahay, yaa ku dhalay oo habaryartaa magaceeda noo sheeg.
Habriirtay waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Madiina Yabarow Cosoble.
Aabahoodna?
Aabahood Maxamuudaa la dhahaa. Wax kale Cali in loogu daro ma hubo, laakiin Maxamuud waa Faadimo Maxamuud, Nuur Maxamuud iyo Kutubey Maxamuud.
Markii kugu wardambeysay 30 sano ka hor, xaafadii ay degnaayeen, halkii ay ku koreen ay joogeen, intee ku ogeed?
Aniga gurigooda waa tegey, laakiin waxaan ku ogahay Sanca. Sanca baabuurka markuu uu na dhigay horaa u soconay, lugaan ku soconay. Marka xaafadda hadda magaceeda ma aqaan. Sanca baabuurka aga deganay.
Dhanka badda ma aadeen mise dhan kale?
Anaga Siinaay dhinaceedaa ka imaanay, hore la usii soconay. Dhankaan ka imaanay la hore usii, macnaha jihada aan baabuurka lagu waday markaan ka deganan usii soconay.
Kaaraan dhankeeda waa marka.
Mar ah.
Waayahay. Waxaan kaa rabaa, ma taqaanaa caruurtaasi dadka Soomaaliyeed qabiil ay isku maarata raadiyaan, Soomaaliya ka hayn qabiilkooda?
Waxay ahaayeen Abgaal.
Haye.
Waxay ka ahaayeen Celi.
Waa gartay.
Marka laba caruuraaba ku ogaa oo lahaayeen, mid la caruur ma lahayn. Faaduma waxay lahayd hal wiil markaas ay noo keeni jirtay, Ilaahay u naxariistay, iyadaana ay cidda ilmaha u weyneyd, hadday nooshahay hadday dhimat.
Waa gartay.
Faadumo oo cidda ugu weyneyd curudka ahayd hal wiilay lahayd oo la dhihi jiray Colow.
Haye.
Nuur wuxuu lahaa caruur adiga yar yar markaas.
Oo aan anigaba gurigooda lagu hayay ku tegey. Xaaskiisa la Naciimo in la dhihi jiraan jeclaan, kama hubo. Kutubeyle ilmo ma lahayn markaas, waxay joogtay meelaha baadiye xoogaa ka ah sida ayaga ii sheegan, laakiin gurigeena waa imaatay, kulligood waa yimaadeen, wayna soo raadi jireen.
Waayahay, habaryarta Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Habaryartay Abgaal Ismaan Waceysle Cali Gaaf Aadam Cali.
Waa gartay. Marka iskuulkii war dambeysay waxay degnaayeen deegaankaas aad ugu tagtay, kadibna war kama helin?
Maya, maya, kabacdi dagaale iyo dhoofid iyo muddo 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 laisma maqal, nolol iyo geeri.
Hadda markaa 30 sano ka badan kadib, maxay tahay sababta ama kugu dhalisay inaad baadi goobto oo aad baafiso raadiso?
Waxaa igu dhaliyey diinta Islaamka oo idhehayso, diintayda igu dhaliso oo idhehayso raximka hala xiriiriyo. Taasaa baarka iga hayso oo walwal igu hayso iyo jeceyl aa u qabo dad aad noo jecelay ahaayeen, soo raadi jireen iyo raximka ahaan.
Waayahay.
Waay aa ku soo raadiyey oo dad badanna raadiyey, jaaniskaana isleeyahay amaad wax ku heshaa, waa rajo ka qabaa.
Insha Allah waa rajaynaynaa cid kastoo taqaanay kugu soo xiriiriso. Hooyo, waxaan kaa rabnaa maadaama muddada intaas leg aad isla adihiin, marka qof familka ka tirsan aad isweydaan, familkaa la weydiiyaa. Dad familka oo Xamar joogay oo aad la xiriirto aad weydiisa ma jirin ma?
Waa jiraan, waa jiraan. Xamar oo tara anaga alxamdulilah reer Xamar dad ku dhashaan ahaan, magaciisa ka arkaysay Ismaan Geedraagaa la dhashay Iswaayar, Allah u naxariistee. Darad u dambeysay dad adig ku yaqaaneen aa dheheen xataa anaga Cabdirasaaq le ku raadinayno, meeshaan ka raadin muddo le waa raadinaya, waa weysnaay. Qof kastoo weydiiye, walaalkayaa joogo, marar qaarkood laba walaalahayaa joogaan, mar mar midaa joogo, midna waa maqan yahay. Anaa raadinaa waa la yiri kan ila dhashay Cabdullahi Geedraago la wada yaqaan, waa raadshay, waa la'nahan. Maanta anaga ayagii maba ahayne faracooda raadinayna.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo suuragal ay tahay inay taqaano, maxaa ka codsan lahayd?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa islaamnimo iyo walaaltinimoba inay ilmahaas kuwaan habaryartay dhasha maahine faracooda xataa inay ii raadiyaan. Faadim Maxamuud, Nuur Maxamuud iyo Kutubey Maxamuud ilmahay dhaleen, insha Allah kuway sii dhaleen ba Allah ka dhigay inay ii raadisaan. Waa dad oo Xamar weligood degnaa, Celi Cumar ahaa, hooyadood Cali Gaaf ahayd. Anigana waa qof la yaqaano, waxaa la yidhahda Leela Geedraag. Intay taqaan way taqaan, intaa aqoonle wixiiga Cabdirasaaq uu ka helaya haddii wax ii helaan.
Dhib ma lahan.
Weliba Ilaahay miisaanka Allah u saaro qoftii Ilaahay ha ka jaseeyo had qoftii ii hesho xataa faracooda, xataa faracooda.
Ayaga qudhooda haddii ay nool yihiin amba ay wax ka hareen, maxaa weydiin lahayd, maxaa u sheegi lahayd?
Walaa haddii ay maqlaayaan ha ay soo raadiyaan. Waa walaalkay Xamar waa joogaa, de qaraabada waa joogtaa, ilmihii walaalihii dhalaynaa buuxaan. Marka reer Geedraag hadday soo dhahaan bal waa helayaan, waa helayaan, waa la buuxaa, maasha Allah.
Mararka qaar waxaa jira dad been kuu sheegayo oo ku dhahaayo annaga meel ku og hebel, annaga ka tirsan, intay ka baxday. Taasna maadaama dad badan oo tuuga ay jiraan dadka lacaga ka qaato, in aada u taxdirtaa loo baahan yahay.
Insha Allah, insha Allah. Kolley waa markii ay wax soo xataa ilmahooda hadday ila soo hadlaan, adduunyada waxaa hubaa meel inay ka joogaan, ma wada baabi'i karaan. Waa ilmihii waxaan rajeynaa qaarkood xataa Yurub inay joogaan, qaar inay joogaan Muqdisho laftigeeda. Waxaan rajeyn waa marka waa isbaaraynaa, waa isbaaraynaa. Haddii lays helo oo ay dhahaan anaga aabe ahay ama fircooda aan helo, sahal ma ahan, waa lais ogaana, waa laisbaara, dad lais yaqaanaa layahay insha Allah. Taas cabsi male, face to face xataa weji ahaanaaba loo arki karaa oo dad u diri karaa Xamar jooga.
Aada iyo aad waxaan rajeynayaa inay suuragal kuu noqoto oo aad hesho dad adiga kaa rajo yar oo dadka ay raadinayaan meel ku ogeen, magacyana ka aqooninaas helay. Wax waa nasiib. Barnaamijka baafinta adimaa daawan jirin mise lagaga sheekeeyey?
Walaa barnaamijkaaga xoogaa waa daawadaa, waana jecelahay sida dadka iskugu helaya, saad u dadaalaysid. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Howl kastoo la qabanaya haddii Ilaahay dartii kusii dirta, wax kasii fiican maba jiraba, mid adduunya mid aakhira isku helaysaa. Marka aadaa u daawadaa dad badan oo isu waayey iyo dad yaraanta lagu waayay ayaga waaweyn la helayo iyo that's why aan hadda aan rajada isoo gashay meeshaasaa ka arag.
Insha Allah anagana waxaan rajeynaa inay suuragal kugu noqoto, dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan.
Lambarkan miyaan kugu qornaa shaashadda mise lambar kalaa noo sheegay?
Lambarkaas laftigiisaa leeyahay.
Lambarkaana meesha kugu qoraynaa. Waxaan rajeyneynaa biidnillahi alkariim inaan isku soo laabano adigoo faraxsan oo xog hele inaana soo wacdo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ilaahay xoola maaha, insha Allah. Khayr badan Allah ku siiyo.
Wax kaloo intaa dheer oo aad iloobayso, aad is leedahay barnaamijka baafinta ku dar, oo aad jeclaan lahayd inaad nala wadaagto miyaa jiro?
Maya, maya, taasaa iigu daran, taasaa iigu daran. Waa mahadsanta.
Aada waa mahadsan tahay.
Adaan.
Gudaana intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo qaybtan kamid a barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan kaa codsanayaa mar kale iyo mar kale muuqaalkan inaan gabagabayno adigoo sheergareeyey. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Inta dib kulmayna, nabadgelyo, bye bye. Waa dhamaaday muuqaalka.